Howdka ayuu maalmo badan ku jiray, baahi badan darte baahi badan gaartay. Dowladda Soomaaliya waxay cafinaysaa dhammaan kooxaha argagixisada ah. Horjooge Ibraahim Aadan oo ka tirsanaa 16 sano ayaa dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo u dhashay, sida uu sheegay, dalka Yaman. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii maalmaha socday oo barakeysnaay. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiino guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgal barakaysan oo ballaaran ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexayso magaalooyinka Masagawaay iyo Coosweyne, waxaana lagu dilay dhagarqabayaal gaaraya ilaa 30 qof, waxaana lagu dhaawacay tobaneeye kale. Halkaasna waxaa lagu burburiyey saanad ciidan. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey halka ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa waxay ku soo qabteen dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo u dhashay, sida uu sheegay, dalka Yaman, asagoo raba inuu doon ka raaco magaalada Mareeg ee gobolka Galgaduud. Dhagarqabahaas wuxuu caddeeyey inuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka fakaday gacantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkii maalin hore lala galay khawaarijta Al-Shabaab. Raggii ka baxsaday uu ku jiray. Howdka ayuu maalmo badan ku jiray, baahi badan darte baahi badan gaartay darteed ayuu wuxuu go'aansaday inuu kooxda uu ka tirsanaa isaga baxo. Xooha wuxuuna u dhashay dhagarqabahaas dalka Yaman. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka ay soo qabteen dhagarqabahaas, waxaana la horgeyi doonaa, haddii Alla idmo, maxkamadda. Sidaasoo kale, howlgal barakaysan ay fuliyeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku dileen nin lagu magacaabo Zakariya Cabdulqaadir Shabeelow oo naaneystiisa ahayd Cadnaan, waxaana lagu dilay deegaan la yidhaha Shaam Garre ee hoostaga degmada Owdheegle. Horjoogahan ama dhagarqabahan wuxuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaay markii hore miinooyinka, wuxuu ahay madaxa miinada degmada Owdheegle. Wuxuu dhibaateey jiray shacabka Soomaaliyeed, haddana wuxuu ku magacaabnaay madaxa sakawaadka khawaarijta u qaabilsan deegaanka Bariire. Dhagarqabahaas oo mar walba caadaystay daadinta dhiigga islaamka ah iyo inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed oo mar walba baad ka qaado iyo mar uu miinooyin u dhigo, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa khaarijiyey. Dhinaca kale, toddobaaddan waxaa soo batay xubnaha ka soo haraya fikirka khawaarijta Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidamada qaranka Soomaaliya si ay uga badbaadaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Saaka waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixnaad, isku soo dhiibay horjooga lagu magacaabo Isxaaq Sheekh Cali Cabdulaahi oo 14 sano ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale, horjooge Ibraahim Aadan oo ka tirsanaa 16 sano ayaa isku soo dhiibay laamaha ammaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Firxadka iyo kala cararka khawaarijta Al-Shabaab ayaa badanaya maalmahan, bacdamaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka ay badiyeen howlgallada barakaysan. Waxaan fariin guud u diraynaa dhallinyarada la marhabaabiyey khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay, intay idin soo gaareen gacanta ciidanka qaranka, waxaad ka faa'iidaysataan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad isku soo dhiibtaan ciidamadiinna, waxaad dib ula midowdaan shacabkiina Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, intay idin soo gaarin gacanta ciidamada qaranka iyo shacabka xaqudirirka ah oo difaacanayo naftooda iyo maalkooda iyo diintooda, intay idin soo gaarin ka hor iska soo dhiiba gacanta cadowga. Waxaan isku soo dhiibtaan gacan aamin ah oo nabadgelyo ka shaqayso oo idiin dhaaratay oo idin ilaalinayso. Dowladda Soomaaliya waxay cafinaysaa dhammaan kooxaha argagixisada ah oo dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed markay go'aansadeen kadib inay isu soo dhiibaan gacanta ciidanka qaranka. Waxaan leenahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay qof aan dembaabin. Walaalow ama walaalay, isu soo dhiib ciidamada qaranka, isu soo dhiib. Waxaad ka faa'iidaystaa cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dembi kastoo aad gasho ummadda Soomaaliya ka gashay, shacabka Soomaaliyeed dowladdooda ku cafinayaan.